Beerkeedii baa ogsooni adigana ay saxorta ma cuntaysay?
Ha, suuqa markaan soo socday maama soo qaatay.
Salaad subax ma tukatay?
Jidka anuu markaan shaqada kasoo baxaya waa soo weysa qaatay. Anuu horta salaadaha aad baan u ilaaliyaa oo igama tagto salaada.
Aniga
Aad baan u ilaaliyaa. Anuu ninka waxaan ahay meelaha train stationka ku tukadaa. Wallahi, wallahi, jaakeetka intaa baxsadaa saa u dhigtaa, moobeelkaa saa u fiiriya direction.
Jaakad maxaa kugu kalifay? Sug.
Fiiri.
Waxbaa ku tusaya jaakad waxa kugu kalifay ma aqaanay, sug, okay?
Ima qaadi karo dee sijaayada, waxaa ma qaadi karo dee because alaab kalaan sii qaataa.
Sijaayad, sug, sug. Sug, sug, isdeji Muuse, Muuse, isdeji.
Aniga fiiri, dadka caddaanka markay arkaan maaragtay waxay ii muudaan inaan waalanahay. Anna waa tukanayaa, Ilaahay baan caabudayaa, moogtay. Waa train stationka dhexdiisa iyagu saas ii fiiriyaan. Mararka qaar waxaa ii yimaada dadka oo homelesska ama chokoraaga la yidhaahdo baa ii yimaada.
Okay, war lagu Dhegeyso.
Anoo tukanaya lacag bay i weydiiyaan.
Listen.
Fiiri, eeg, qosol baa ku hayaaye saa kuwa marka dad cadaana oo muslimiina baa jira, moogtahay. Way soo ordaan markaas dhahaan, "Hey, ninkan waa tukanayaa, Ilaahay buu hor fadhiyaay, ordaya ka taga." Maya, waxaan ka rabnaa lacag 50 centi hana siiyo. Maya, iyagoo dusheeda isku haysta baan salaada ka baxa mararka qaar.
Okay, war lagu siiyey.
Haye.
Xil qolkan horta iga siiyey qof baa accesska iyo hawada u dirayaa.
Xil baa ku siiyaa.
Ay, gabar xaggana igu waalatay. Listen, sijaayad I know inaan qaadi karin. Hadda bacdaa maaragta intay leegtahay?
Ah.
Ma jeedaa?
Ah.
Okay, waxaa la socda meel allaala meelaha caalamka ka joogtid qibladda ayaa ku taala, maaragta, way iswareejinaysaa.
Ha, waa Ah.
Ma jeedaa? Okay, se u yartaa ma arkaysaa?
Ah.
Okay, still waa laabi kartaa, saanaa oran kartaa, jeebkaa gelinaysaa.
Sax.
Ma fahantay? Okay, ma xumo, waa fure. Eg sijaayadda intay leegtahay, eg.
Ma isku wada jiraan?
Hadduu roob kugu da'o, hadday biyo kugu da'aan, wax kasto like way xamilaysaa. Adigu waa bac laakiin waa sijaayad.
Okay, maasha Allah. Maanta waxbaa kaa faa'iiday. Wallahi qof walba waxbaa ka faa'iidaysaa. Dadka waa hanti ilaashada. Qof walba
Sijaayadan meel kasta waa u qaadan kartaa, waana wax culays kuguma keenayso, jeebka xitaa waa gashan kartaa.
Sax. Wallahi maasha Allah. Wax fiican
Pocket prayer mat, yes.
Yeah, very much waaye ha. Mid kalaa jirta. Aniga wallahi way iisoo dhiib. Aad baan ugu farxay because anigu waxaan ahay dadka, waxaan ahay salaada waqtigeeda. Anigu waagii hore, fiiri, waa kuu sheekeynaya. Waagii hore salaad way iga tegi jirtay shaqada maaragtay. Wallahi intaa kasoo baxaan isku jamcin jiray. Waa damaa fikiray, maogtay, waa fikiray, waxaan is dhahay, niyahow, maxaa lagu abuuray? Cibaado bis soo maaha iyo mahadnaq, intaa keliya lagu abuuray soo maaha? Waa fikiray, waa xisaabtay, waxaan is dhahay salaada haddaad waqtigeeda ku tukato oo intaa keliya lagaa helo, de wax kale laguma madirin, moogtahay. Ilahay wuxuu yidhi, "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Inay caabudaan baa jinni iyo insi u abuurnay, moogtahay. Intaa keliya.
War lagu sii Marka.
Haa, waxaan sameeyey salaad kasta, ilaahu may cisho ahaato, teemkeeda hadda fiir. Mararka qaar anuu meherad jooga, meherad hadda waa meherad, wallahi anoo jooga oo cisho joogo waa tukadaa. Maba soo dhaafoba, isla meheradaasoo kusoo tukadaa.
Anyways, bahasha kuusoo dhiibayaa.
Salaada subaxna waagii hore waa iga tegi jirtay. Haya. Dhegeyso, salaada subax wallahi waagii hore waa iga tegi jirtay, kow dheh, waana ka seexan jiray. Laakiin waxaan go'aansaday, waana igu adkeyd, waa salaada keliya igu adkeyd. Waxaan go'aansaday in aan salaadaas aan iska baraxo. Heer wallahi waxay iga gaartay aan train stationka iyadoo jaama oo adduunka saas dee loo buuxo inaan ku tukado. Thank you.
Maya, tan xitaa roob hadduu da'ayo kaama qoyeyso. But anyways, waxaa idiin sheegaya dhalinyaro, dembi kasta aa gashaan, wax kasta aa samaysaan, Dhalinyaronimo, dhalinyaro nahay, wax kasta waa qasi karnaa.
Tukada.
Salaada daday ku culus tahay ee jirto. Aniga dadka waa kamid ahaan jiray, maanta anigu iskama dhigaya sheekhad, laakiin alxamdulilah, salaada waa xiriirka keliya Ilaahay aa la leedahay. Salaada waa farqiga keliya idii dhexeeya adiga iyo qofka gaalka ah. Number three, salaada waxaa weeye, okay, Rashka, hadda aniga haddaa kuu baahdo oo inaa kusoo waco, teleefon soo kaama soo wacayo oo wax kasta kuma sheegayo.
Ha.
Waa adigoo Ilaahay wacayo oo le, "Ilaahayo, saan iyo saan iyo saan baa jirta ee Ilaaha umuuraha ii fudude." Ilaahayna uu ku Ilaah wuxuu ku leeyahay, "Addoonkaygiio, isoo hor istaag oo ku aniguna waa ku jawaabaya." Ma garatay? Marka dhalinyarada salaada ay ku adag tahay, ha ku marmarsiyoonina. Salaada fajir ay iga tagtay. Haddii fajir kaa tagto, it's okay, duhur baa tukan kartaa. Duhur hadduu kaa tago, casar baa tukan kartaa. Casar hadduu kaa tago, maqrib baa tukan kartaa. Like, because aniga khaladaadka ugu badan aan samayn jiray, markay hal salaad iga tagto, salaadaha dhan baa waxaa dhihi jiray, but alxamdulilah calaa kulli xaal. Dee salaaduna waa shayga keliya adiga iyo gaalka idinkala saaraya. Markastana salaada waxaa ogaataa inay adiga kuugu jirto, maxaa la dhahaa, faa'iido. Ilaahay isagoo kuma baahna ee adiga u baahan.
Ha, wallahi horta aniga salaadaas
Baashaan waa kuusoo dhigayaa qalbi hadiyad ahaan.
Mar baa idinka sheekeyn doonaa.
Markastaa tukatid, ajar baa ka helayaa.
Ajir baa ka helaysaa, sida caadiga ajir baa ka helaysaa. Mar baan waxaa idinka sheekeyn doonaa markaan salaada dib dhigi jiray oo aan isku jimcin jiray oo ay iga tegtegi jirtay, xaaladaydu siday ahayd iyo maanta xaaladaydu sida ay tahay. Mar baa idinka sheekeyn doonaa, because markaa xaaladdu aad bay igu adkay, jiq bay iga ahayd, waaba wareeray wallahi. Waqtiga haddaan TikTok ay jiri lahayd xataa, yacni dee ma taqaannaa, lacala yacni sidan ma ahaa.
Dhalinyaraa leeyahay, salaada dad badan way ku adag tahay.
Ha, sidan ma ahaadeen. Laakiin wallahi
I know, but waxaa ogaataan.
Laakiin wallahi
Okay, ku soco qalbi, raali noqo.
Laakiin maya, wallahi hal keliya un dhahayaa. Wallahi marka aan bilaabay inaan salaada waqtigeeda ku tukado, wallahi albaab kasta ay furmay. Laba waxyaabood haddaa samayso bes, waa ducada waalidka iyo salaada waqtigeeda bes, haba sunnaysanba, salaada waqtigeeda ku tuko, hooyada iyo aabahana ka duceyso, waaba intaas. Janno waa gelaysaa, adduunkana waa liibaanaysaa. Yacni waa ogahay cadow badan baa yeelanaysaa, xasad badan baa yeelan, taasu normaal, nolosha ku lifaaqan tahay. Laakiin haddaa rabto albaab kasta inay kuu furanto oo irsaaqadu kuu furanto oo wax walba aa hesho, hooyadaana ka ducayso, aabbahana ka ducayso, salaadaadana teemkeeda ku tuko, cishaha aado, subax weliba salaada subax iyo salaada casr labadaaba ilaali. That's it. Anu intaa keliya idin leeyahay, waa ka baxay.
Aad weyn. Yeah, maasha Allah, dhalinyarada yeah, waxaa idin leeyahay salaada ku dadaala, because salaada waa xiriirka Ilaahay iyo adiga idiga dhexeeya. Hadday kurbo ku haysto, hadday dhibaato ku haysto, haddaa faqri ku nooshahay, haddaa like maanta wax beriisa aa haysanin, Ilaahay gacmaha u taag, Ilaahayna uu ku jawaabayaa, uuna ku barakeynayaa. Hadday hal salaad kaa tagto, maaha macnaheeda salaadaha dhan inay kaa tagaan. So just focus on your salah, okay? Qur-aankana haddaa awoodaan maalintii hal page iska akhriya, wax weyn maama garateen. Wari afartiina kun hortay soo follow garaya.
Aad iyo Gabadha raaca.
Accountkayga wuu soo noqonaya, Rashka, maxaa leedahay horta?
Ya.
Accountkayga wuu soo noqonayaa mar dhow.
Horta fiiri, aniga horta reer Fiqi baan ka dhashay, ducadeedu way kacdaa, waa kuu ducaynaya. Akoonkaagana deg deg baa ku helaysaa, ma fahanti? Halakan hadda ka hor baa qof ugu ducaynay, ducadii waa loo aqbalay, adigana waa lagu ducaynayaa. Akoonkaaga sida ugu dhaqsiyaa badan waa helaysaa, iga qor, wuuna kuu soo laabanayaa.
Waa helayaa.
Hadalkaa iga qor.
Ee baatan halkee kuusoo dhigaa sa ajar baan u rabaa inaan
Dee luuqa kasoo wada hadlaynaa, dee luuqa kasoo wada hadlaynaa.
Horta guys, waxaa diyaar u ahay, listen, qof kasta markuu ku tukado ajar baa ka helaya. Waxaa diyaar u ahay 50 qof inaa bahashan aa u gado ama aa u diro meel alaala meelay joogaan. Luuqa igala soo hadla, ilma adeeryaalo, ajarkaas waa u baahanahay. Yeah, so haddaa u baahan tahay bahashan, mana qoyda hadduu roob kugu do-o. Meel kastana waa u qaadan kartaa, waa laalaabaysaa ayada dhan, intaasay la eg tahay. So haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir, free ku helaysaa, and then anigana ajaraa ku helaya.
Ah. 50 xabo.
Marka waa Yes, good.
50 xabo. Ha, anigana xabad baa la iisu diray. Waxaan ku weydiinayaa Ha, su'aal baa kuu qabaa, su'aal baa kuu qabaa.
49 marka.
Dad waxaa jira khayrka faafiya oo kitaabada xurmeeya baa jira, oo masaajidada geeya baa jira, oo waxaa jira dad ciyaal baa jira agoomaha ama arday oo aan awoodi karin kitaabo baa jira.
Waxaan uga faa'iidaysanaynaa dadkaas inaan kitaabo u xurmayno. Aniga hadda kahor gabar baa ii timi mar dhexdaasa, 100 kitaab meelahaas adu 50 baa laga xurmaystay. Gabadhi mar dib dambe uma arkin, ma aqaan dee, gasiguna waa iska buuxaa, ciwaankeedana waa iga hoos baxay. Aniga waxaan uga faa'iidaysanayaa ciddii doonaysa inay kitaab xurmayso oo kale. Tusaale, waxaan diyaar u ahay inaan lacagta bixiyo, anaa diyaar u ahay inaan lacagta bixiyo, ama 50 kitaab ha ahaado
Allah, anaa program ku hayaa.
Ama 100 kitaab ha ahaado.
Waxaa jira masaajid hadda la dhisayaa jira oo Gaaris ku yaala. Maalin dhaweeda ishaad gurtiya asxaabta u sheegayay dhammaan asxaabay, masaajid baa jira Gaaris baa laga dhisayaa masaajidkaas. Masaajidkaas hawshiisa ku jira usbuucan, but like haddaa rabtid inaad ku sadaqaysatid kutubyo, masaajidkaas ayaa ugu habboon maadaama hadda uu cusub yahay. See u aragtaa?
Waa diyaar. Sida caadiga kitaabada waxaa lagu furtaa €2.50 ama $2.50 baa u malaynayaa. 50 kitaab ama 100 kitaab $100 kama badnaanayo, ama hadday u badato 150. So lacagtaas aniga diyaar baahay inaan xurmeeyo. Weliba waxaan jeclaan lahaa ciyaalka aan awoodin baan jeclaan lahaa inaan mataqaanaa kitaabada aan siiyo madrasada oo kale.
Masaajidku wuxuu leeyahay dugsi, wuxuu leeyahay qeyb maadiya iyo qeybta masaajidka caadiga lagu tukado. So markasta dugsi uu leeyahay. Ma garatay?
Sida caadiga ah.
Anyways, maanta jimco waaye, waa ku faraxsanahay inaan fikirkaaga ku wada imaanay oo like aan isku raacnay, anigana inaa 50 prayer mats aa bixiyo, adigana aa bixisid, maxaa la dhahaa,
Thank you, thank you.
Kutubadaas. Samaal Maxamedey, intii u baahanna waa idiin sheega, luuqa iisoo gala, kitaabadana inta ku darsanaysa sheekha nambarkiisa directly waa idiin siinaya idinkana. Marka waa kaas. Rashko, jimco kaste waxaa caawinaynaa agoon ama dad ama masaajid ama wax le, okay? Balan.
Diyaar, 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 diyaar. Waa barnaamij qurux badan.
Gacanta soo taag.
Waa diyaar.
Shake, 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 shake my hand. Gacanta, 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 gacanta ii dhib.
Ay.
Ballan waaye inaa masaakiinta aan caawino.
Ballan. Waa ballan.
Ballan waaye inaa kitaabka Ilaahay aan faafino.
Aad iyo aad, waa ballan. Afartiina kun qalanjo ku raaca, raaca qalanjo raaca oo mataqaanaa istaaga ka rida, istaaga ka rida qalanjo. Allah, Allah, Allah! Fiiriya ilma adeerayaalo, eega nolosha arkayso waxay u baahan tahay qof degan oo ehlo khayr ah, ehlo khayr ah oo maskax furan bay u baahan tahay, moogta ya. Anigu waa markii ugu horeysay oo hadda aan fahmi karo yacni gabar, yacni dhinac hadda fiiri, dhinaca diintana waa isku fahmi karnaa, dhinaca kalena waa isku fahmi karnaa, labada dhinacba waa isku fahmi karnaa sida caadiga ah. Noloshuna waxa waaye labadii waxyaabadii inaynan dee isku walaaqnayn dee oo la kala fahmi karo dhankii diinta iyo dhankii kale sida caadiga ah. Ya qalanjo maa raacdaan ilmaada reyaalow. Anigu waa ka dhacayaa, waxa weeye hurda sii qabanaysa, 2 saac bay sii maraysaa, inaan baxana waa rabaaya. Qalanjo raaca hal mar. Ima waa kusoo follow gareeyey, so gabadhaas aan follow gareeyey awey ubax mar kale ii soo celi aan ku raacay. Ima, Ima.
Ah, la rabiyo.
Ima.
Marka waaba intaas, inaad macaan caafimaad iigu seexo, waata qabo. Anyways, waxaa idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin waqtigaa nala qaadateen, sida quruxda badanaa noo soo dhaweyseen, sida quruxda badanaa noo taageereen.
Iima arki waaye, Iima ma aragtaa qalanjo? Iima arki waaye.
Emma, Emma, send a flower abaayo macaan.
Soo qabo. Korkeen may korkeen.
MJ King Nader, thank you. Emma, Shaafici xitaa waa iska adkaatay.
Shaaficina korkeen, Shaaficina.
Waa lala cimaamadaya, maxaa khaldan?
Iimana korkeen.
Waa lacagta kutubada, waa lacagta kutubada.
Ah.
Yeah. Anyways, seexo, okay.
MJ MJ King waa kusoo follow gareeyey MJ King.
Emma, ubax soo dirso abayo so that he can follow you.
MJ King waa kusoo follow gareeyey, waa kusoo raacay, isaga waa halkan ka helay, laakiin gabadhii waa laahay, gabadhii waa waaye.
EMC waxaasa ugu qornaa.
I don't know. Waa taa, waa taa, qabo, qabo, qabo. Ama.
Ah.
Okay.
Oo dima ma raaci kareen, ma raaci kareen ifa.
Waa private, dhimala, ayadaa ku aqbalaysa, dhaaf.
Hay, okay, soo gabagabay. Waxa waaye aad baa ugu faraxsanahay.
Si fiican baa kula qaatay. Addresska aan kusoo dhigaa baasha waa ii sheegaysaa. Dhammaantiin waa idin salaamaya asxaabta inta ehelkan daawanaysa. Dee we love you. Adigana waxaa ku leeyahay caafimaad igu soo kac, caafimaadna igu seexo.
Thank you.
Inta kale niyaddaa ku haysanaya adigu inoo dhamaystir marka Maadaama
Haye. Haye, aniguna sidoo kale waxaan ku leeyahay waa ku faraxsanahay in aad mataqaan halka igala soo muuqato. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sharaf bay tahay Qalanjo. Waxa waaye insha Allah waynoo caawa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dee asxaabta iyo anigaba waa ku salaaminaa. The queen.
Sawir naga qaada, sug, sug, sawir naga qaadaan. Sawir.
Haye, Naga qaada.
Salud.
Sawir naga qaada. Abay abay.
Ku celi, ku celi, ku celi, ku celi, ku celi, mahaye.
Ma ku celiyaa? Haye, sawirkaas waa nagu dhacay. Ku celi, ku celi.
Warda salaanta sax waxa salaantan ciyaal weerada. Dhaga.
Samba.
Iga daa, iga daa salaanta ciyaal weerada.
Sidan ba.
Maya, saan dhe.
Sidan ba. Hadda ma kaa saxay isteelka? Ma niyo gabar isteelka iga saxaysaan ba helayba. Isteelka ma kaa saxaya?
Labada farood saa dhe, labada farood saa dhe, dhac.
Haye. Saa. Haye.
Waa ka haya.
Waa isku dhamaatay filinkaas, wuu dhammaaday filinkaas, wuu dhammaaday.
Hayarashka khayr ku leedahay, caafimaad ku rajeynaa. Waa inoo caawa adiga asxaabtaada. Dee macmac baa ku leeyahay. Ciao.
Ciao.